Qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ayaa laga bilaabay olole nadaafadeed. Waxaa warkaasi Jowhar inooga soo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Ololahani nadaafadeed ayaa ah mid looga shaqaynayay nadaafadda iyo bilic soo celinta nawaaxiga garoonka kubadda cagta ee xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ololahani nadaafadeed ayaa ah mid sii socon doono, waxayna maanta ay ka shaqaynayeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jowhar. Markuu soo dhammaaday ololaha nadaafadda ee bilic soo celinta magaalada Jowhar ayaa waxaa saxaafadda la hadlay mid ka mid ah haweeneydii halka ka shaqaynaysay.
Nadaafadda iimaankay ka bacdi tahay, hase ahaatee gadoomiyahayna waxaa jira wadankiina u dhinta, wadankiina u halgama, nin wax nuu sii mala laaqs wadankayna suubsadoo haynaan nadaafadiis aan laamiyaalka xaafadda dhexdeeda, isbartiibada, meel kasta aan halgamoo haynay. Waxaan u yeerahayna waxaa waaye nadaafadda iimaankay ka bacdi tahay.
Gudoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheekh ayaa sheegay in nadaafadan ay sii socon doonto.
Waxaanu nahay gudoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheekh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan labada maalmood ku jirnaa nadaafad ay ka mid tahay. Sidaad arkaysiin, hadda waxaan dhex taaganahay garoonka Stadio Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan nadaafad ka hayno, geeduudka shafayno qashin ay shacabweynaha reer Kulmis iyo xaafadda Hantiwadaag ay keenaan ay kusoo shubaan wax meesha hadda nadaafadayno. Waxaan leenahay waa sii wadi doonaa hadduu Allah yidhaahdo ilaa iyo aan bilicda magaalada, nadaafadda meel walba ay ka jirto aan ka soo saarno. Waxaana warkaas guwaawada aan ka haynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo duqa magaalada oo ah si ba'an mar walbana nagu soo wacyigeliyo, na yidhaahdaan nadaafadda magaalada hala qabto. Annaga hadda waad arkaysiin oo ilaa iyo lix qofood aan nahay. Maalin Sabtiga iyo Jimcaha, maalin Sabtiga waa maalinta xaafada hadda ee magaalada Jowhar oo laga ganacsado. Isbuuc walbana waxaan ka shaqeynaa 4 maalmood iyo maanta Khamiisa ku bilataan iskugu nimaado. Nin walbo oo maxaa dihi jecel inuu qashinka meelaha geeyo, qashinka waxaa ugu talagalay meel la geeyo oo la yidhaahdo warshada in weysnaa meeshada ayaan wax ka qodna howl weyn oo god ah. Waxaan ugu baaqaya in nin walbo qashinka iska qaadayo inuu gaari saaro oo meesha iska geeyo. Midda labaad waxaan leeyahay meelaha bilicda ah ee maanta waa meeshan Hirshabelle, magaala madaxda Hirshabelle. Waxaan mar kale iyo mar labaad ugu digayaa in bilicda magaalada ay tahay degmada Jowhar, haddana ay tahay degmada Jowhar bilicdii ugu weyneed, ilaaha weyne oo istaadkii Hirshabelle. Qof walba waxaan ugu baaqaya inuu qashinka meelaha hadda aan ka shaqaynayno inay ka joojiyaan, ay naga dhaafaan hadduu Allah yidhaahdo.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.